Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaan kusoo jirnay tiirarkii xulashada lamaanaha. Tiirarka xulashada lamaanaha maanta waxaanu gelaynaa qodobka u dambeeya oo ah jacaylka. Jacaylka waxaan ugu dambeysiiyey waxa weeye qodobada hore marka layska soo fahmo ee tiirarka ayuu iman karaa oo jacayl dhalan karaa. Waxaan kasoo sheekaysanay oo aan ka dhignay tiirarka xulashada lamaanaha awalan diinta, dabeecadda, dhaqanka, hiraalka ama yool samaysashada, aqoonta iyo kan lixaad oo ah jacaylka. Lixdaa tiir waa lixda, maxaan ku idhaahdaa, tiir ee jacaylka qofka aad rabtid inaad ku xulatid aad ka qiimeynaysid, aad ka study garaynaysid, aad ka evaluation garaynaysid. Liannahu waxaan soo muhiim u ah lixdaa qodob 100% inuu fadhiyo macquul maaha, laakiin waa meelaha ugu muhiimsan. Mid walba waa inuu at least 50% ku qanciyaa. Haddii kaleeto khaladkii hadhow ta yimaada waxay halis u tahay in uu dumiyo gurigaaga, aadna ku weydo gacalkaagii aad jeclayd. Marka jacaylka ayaan u dambeysiiyey. Haddaba jacaylku wuxuu iman karaa markaad shanta afarta qodobo hore qofkii aad ka qiimaysid oo aad baratid qofkan diintiisa, oo aad baratid qofkan dabeecadiisa, oo aad baratid qofkan habdhaqankiisa ama dhaqankiisa suu yahay, oo aad baratid fahamsan tahay qofkan aqoontiisa, isla markaana aad isaga soo dhowaataan yool samaysashada nolosha ama hiraalka nolosha ama waxaa hiigsanaysaan aad iska fahamtaan. Haddii asagu yool samaysashadiisu ay tahay inuu hurdo maalintii 8 saac in ka badan, habeenkiina soo jiido asaga oo ku soo jeeda social media, hadday noloshiisu saas tahay, adigana aad bilcagsi tahay oo ay yoolkaagu tahay inaad 14 saac soo jeedo oo aad wax akhriso waxna shaqaysato, 8 saac ka midna aad hurido, hadda isma qaban kartaan. Isku yool dhigasho ma tihiin, isku ahdaaf ma tihiin, isku ujeedo ma tihiin, isku meel uma socotaan. Marka nolosha waa in dadku isla jaanqaadi karaan dhaqan ahaan, diin ahaan, aqoon ahaan, yool samaysasho ahaan iyo dhammaan dhaqan ahaanba. Waxaa waa in laisfahamsanya. Then jacayl baa imaan kara qofka. Marka waxaad jeclaan kartaa markaad diinta jeclaatid, waxaad jeclaan kartaa markaad dhaqankiisa aad ka hesho, waxaad jeclaan kartaa markii inuu aqoonyahan yahay ama kaa aqoon ron yahay ama adugu ka aqoon ron aad jiidi kartid, waxaad jeclaan kartaa markii uu hiraalkaaga iyo hiraalkiisu ama yool samaysashada yoolkiisa nolosha iyo yoolkaaga nolosha markay isu soo dhowaadaan ama iswaafaqaan. Hadda qof layskama jeclaado, markaasaa jacaylku imaan karaa. Laakiin haddii wax kale ku xiran yihiin jacaylkaagu, oo uu ku xiran yahay, maxaanku yahay, muuqaalka maalintaas, ama uu ku xiran yahay events la isugu yimid, hadda jacayl maaha kaas, waa jacayl aan waxba ka jirin. Haddaba jacaylku waa abaalgud weeye. Diinteenna shariifka ah jacaylka way noo sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Waxaan dhexdiina dhignay jacayl iyo naxariis. Marka naxariista ayaa dambaysa, jacaylku inta badan wuu yaraadaa. Nin la yidhaahdo, nin Maraykana oo magaciisa hadda waa iga maqan yahay, Jaman la yidhaahdo, Greg Jaman miya, Jaman, ayaa buug qoray. Buuggaas oo uu ku qoray jacaylka in la cusboonaysiiyo. Ma aha keliya inuu dhasho. Markuu dhasho oo uu laysu dhiibo, laysugu abaalgudo, la isa siiyo, labada qof ay og yihiin sababta iyo sifada laysku jeclaaday, qofba qofka kale qofku u qalmo uu jeclaado. U qalo markaan leeyahay, qofkuu ka helo, qof noloshiisa daberi kara, qof muuqaalkiisa iyo macnihiisa dabooli kara, noloshiisa qof kaafihi kara, qof caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa ka shaqayn kara inay sideeda aysan waxba iska bedelin oo ay caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo ku waarto. Marka ninkaas wuxuu leeyahay jacaylka marka hore waa bilow. Markuu 2 sano joogo ayaa la rabaa in si ku talagal ah loo cusboonaysiiyo. See loo cusboonaysiinayaa?
Jacaylku waa waxa aan kusoo dhalanay, waa waxa hadda aan ku dhaqmayno, waa waxa hadda jiilashoo dhan isu keenaya ee qof walba qofka ka duwan uu jeclaanayo. Laakiin mushkilad jirtaa waxay tahay, waxaa naga xumaaday base-kii laysku jeclaan jiray iyo sababihii laysku jeclaan jiray iyo sifooyinkii laysku dooran jiray, taasoo keentay in jacaylkii si khaldan loo fahmo, la marin habaabiyo, wadooyin aan kuwiisa ahaynna la qaadsiiyo, kuwaasoo kusoo dhammaada fashil iyo burbur ku yimaada qoysaska. Marka muhiim waxaa ah, abaalgud baad bixinaysaa, naftaadiibaad abaalgud qof u siinaysaa. Haddaba naftaadii haddaa abaalgud u bixinaysid oo rabtid noloshaada inta ka dhiman qofka inaad la wadaagtid, hadda waxay u baahan tahay thinking, in aad fakarto, in aad tashato, in caqligaaga kuu shaqeeyo, in aad, maxaanku yidhaha, si indhahaaga furtid, qofkan aad jeclaanaysidna aad ku xulatid waxyaabihii aan kasoo sheekaysanay, si qoyskaa kugu raago kuguna baraaro. Markaas jeclaataan oo abaalgudkaa bixisid, waxaa iska cad markii laysu yimaado oo guri la wada galo oo la wada noolaado, jacaylkaasu waa sii yaraanayaa, because jacaylka xooggiisa waxaa waday baahida jinsiga ah. Baahida jinsiga ah markii la kala gutana, inta badan jacaylku wuu yaraadaa, because baahida jinsiga ah markii la kala guto, waxaa imaanaya difference-gaa soo baxaya, kala duwanaanshihii labada qof baa soo baxaysa, dabeecadihii baa soo baxaya. Gabadhi waa xanuunsanaysaa, waa caajisaysaa, wiilkii sidii hore ma ahan, wax badan baa isbedelaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay, Greg Chapman wuxuu leeyahay, waa in renew lagu sameeyo jacaylka, waa in la cusboonaysiiyaa. Waa in see loo cusboonaysiinayaa? Wuxuu leeyahay waxaa lagu cusboonaysiin karaa si ku talagal ah, in inta loo yimaado xaflad loo dhigto, ama gabadhii, maxaanku yidhaha, erayo macaan loo yidhaahdo. Jacaylku waxaa jira waa geed oo kale. Geedku biyuhu ku baxaa, hadduu biyo waayana wuu qalalaa. Jacaylka biyihiisu lagu waraabiyo waa kelmadda wanaagsan, waa ereyada macaan, waa xaaskaaga ama odagaaga inaad dhunkato asagoo kula jooga, waa asagoo, maxaanku yidhaha, isha kaa maqan inaad wacdid, u sheegtid inaad jeceshahay, markii ay xaaskaaga culays dareentay inaad gacan qabato, iyadoo oon kuu baahnayn in aad ka caawisid hawshii guriga, in aad iyada oo meel iska fadhida aad iska taabato qoorteeda, madaxeeda, isla markaana aad iska dhunkato. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa renew, waa jacaylka waraabintiisa waay, waa biyisiintiisii waay. Laakiin markii aad intaba u weydo, wuu angegayaa, wuu qallalayaa, kabacdiina wuu iska dumayaa. Taasna waa burburka qoyska. Marka jacaylku wuxuu u baahan yahay in la dhowro, la ilaaliyo, la renew gareeyo, la cusboonaysiiyo. Jacaylka marka maanta aan aragnay ee Soomaalida dhexdeeda ka jira ee ka duwan midka hadda aan kasoo sheekaysanay, aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Waad aragteenoo maa laysu imanayaa, makhaayad baa laysugu imanayaa, waddaa laysa soo horbaxaya, waan kaa helay baa qof qof leeyahay, kii kale wuxuu leeyahay anaa kaa daran, hadda intuu jooga haddanaaba kaa daranba. Marka guur baa ka bilaabanaya halkaa degdeg ah, waa kaa helay waan kaa darnahaydii yaa guur ka bilaabanaya degdeg ah, kaasoo ku dambeeya meeshaad aragteen iyo burburka maanta meesha aan marayno iyo fawdada qoyskii ku dhacday oo aad ogtihiin. Qof aadan garanayn diintiisa, qof aadan garanayn dhaqankiisa, yoolihiisa nolosha, qof aadan garanayn noloshiisa, dabeecadiisa iyo dhammaan caqabadaha ku hareeraysan noloshiisa ayaad jeclaanaysaa. Kabacdina waxyaabihii gudaha uga jiray markaad gudaha u gasho ayay kuu qarxayaan miinooyinkiisi. Miinooyinkiisa maxaa ka mid a? Balwadaa ka mid a, dhaqan xumadaa ka mid a, waxaa ka mid a ixtiraam xumadaa ka mid ah, dhammaan shakiga ka mid a, waxyaabo ka buuxay oodan iska eegin, istaraatiiji xumo iyo hiraal xumaa ka mid ah. Waxaasoo dhan markaad gudaha u gasho aday kuu qarxayaan, kabacdina waad ka baxaysaa. Marka waa inaan iska joojinno oo aan joojino waan kaa helay iyo anaa kaa daran, waa inaan joojinaa. Waa in la og yahay waxa la iska rabo, waa in la og yahay meesha loo socdo, waxa la isku jeclaanaya waa in la og yahay, waa in la isbaaraa caafimaad ahaan iyo qorshe ahaanba intaan la isguursan. Oo dadka hadda waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah xataa caafimaad ahaan gabadha hadday guur soo martay iyo wiilkuba in check-up la iska sameeyo. Waxaa muhiim ah in dabeecadahan aan soo sheegnay la iska baaro, la iska baandheeyo oo riskiga la iska fiiriyo. Ilaa business baad gelaysaa. Guurku waa business, weli waa business aan dhammaanayn oo kula noolaanaya 40-ka sano, 50-ka sano, inta Ilaahay cimrigaaga gaarsiiyo. Therefore waxaa loo baahan yahay iska fiiri, research samee, qofkii iska fiiri, jeclow, Kabacdina ku raaxayso noloshaada.